Haddii aad go'aan qaadato, gurba aad damacdo, inta aadan galinbaa gudboon inaad gorfaysaye, ood gunteeda barta waxaad damacday gelowe. Ninkii ka guweyniyo ninkii garaasha ka dherle iyo geedka kii tagi jiriyo goobihii kulanka iyo kii horta guursada qayb la gaaliyaye, oo go'aanka damacsan tahay lala gorfeeyaye. Anna galab taban soo gudbiyi garashadaydiiye, kala garo wixii kugu gafiyo wixii gudboonka.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Wuxuu noqon doonaa mowduuca xalqadeennu maanta alghish alusari, waa khiyaamada qoyska dhexdiisa ka dhacda. Waxaa aada u la yaab badan, hal yaqaca alghishu fii daakhili usratin? Qish iyo khiyaamo ma ka dhex dhacdaa qoys dhexdii? Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco qof ganacsado ah oo aanad aqoonin amaba aad taqaanay laakiin kaa fog. Laakiin hal suurtagal ma tahay inuu qoyskii iyo dadkii wax isu ahaa ee faamiliga ku wada jiray in qish iyo khiyaamo dhexdooda ay dhacdo? Waa arrin aada iyo aada u la yaab badan. Waxaana aan ka warami doonaa tajribada arrinta noocaasiya ee keentay ama qiso ku saabsan qoyska khiyaamo dhexdooda ka dhacday. Waxay ka warantay mid ka mid a qoysaska. Waxay tidhi: "Ubaya khashaani, aabbahay baa i khiyaamay." Waxaa isweydiin laha, aabbahaa siduu kuu khiyaamaya? Waxay tidhi: "Waxa uu aabbahay zawajanii zawj sayi alkhuluq, aabbahay wuxuu ii guuriyey nin akhlaaqdiisu aada u xun tahay. Waxa uu iigu tilmaamay qof aada iyo aada u wanaagsan, aad buu iigu ammaanay, dhaqanno aanu lahayn buu iigu sheegay. Laakiin markii aan la aqal galay ayaa waxaan dareemay annahu laa yusalli, annahu sayi alakhlaaq, inaanu salaadaba tukanin, inuu yahay mid aada u akhlaaq xun, dhaqankiisu aanu wanaagsanayn, ficillo aan wanaagsanayn igula kaca. Aniga waxaan kula noolahay nolol aada iyo aada u adag. Waxaan isweydiinayaa hadda, hal adcu calaa abi, aabbahay miyaan habaara? Wahal ufaariqu calaa hada azawj, ninkaa miyaan iskaga tagaa oon ka dhaqaaqaa? Hadda inan baan u leeyahay inuu dhalay," bay tiri. Waa suuro aada iyo aada u cajiib badan inuu aabbe uu khiyaamo inantiisa oo isla markaa uu ugu tilmaamo cidduu u guurinayo tilmaan aan xaqiiq ahayn. Suwar iyo sawiro kala duwan bay leedahay qishka qoyska dhexdiisa ka dhaca. Waxaa ugu weyn tarbiyada awlaadda iyo barbaarintooda inaanay waalidku ka soo bixin. Waa qishka qoyska dhexdiisa ka dhaca iyo khiyaamada ta ugu weyn. Nafacanii allahu waiyaakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.